Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah shirka madaxda dowlad goboleedyada oo maanta ka furmaya Dhuusumareeb xilli ammaanka aada loo adkeeyey. Muddo sannado ah kadib imtixaanka dugsiga dhexe oo dowladda maanta ay ka qaadayso ardayda fasalka sideedaad. Faahfaahino kasoo baxaysa iska horimaad khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Hay-adaha duulimaadyada oo khasaare xoogani kala kulmay duulimaadyadii xirmay, waxaana taasi ay keentay in xafiisyada qaar ee ku shaqada leh ay xirmaan.
Wallaahi waa qiimeyn aada u weyn waaye, lacag aada u badanaa luntay. Guud ahaan lacagtaas dee waa la wadaagnay dowladda maadaama aan canshuur bixiyaal ahayn. Lacagtaas aaday u badan tahay, leanno xajka iyo cimrada iyo wax dhanaa laga shaqey jiray, dadkana waa u diyaar garoobeen, qarashaad badanay bixiyeen.
Qaraxyo kala duwan oo xalay ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, xilli midka Kismaayo ay ku dhaawacmeen 8 qof. Dibaddana waxaad maqli doontaan maxkamad xukumaysa in dib loogu soo celiyo dhismaha Xaajiya Sofi masaajid.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 11-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa soo saaray warka subax ee Mustaqbal. Shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta ka furmaya magaalada Dhuusumareeb ee caasimada Galmudug, xilli ammaanka aada loo adkeeyey. Walow ay dowladda bannaanka ka tahay, haddana madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa shirkooda badi waxa ay la tegi doonaan waxyaabaha ay ku kala aragto duwan yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinka ayaa noqon doona ajandaha ugu weyn ee miiska la soo saari doono shirka maanta ka furmaya Dhuusumareeb. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shir ay ku leeyihiin madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sida qorshe uu ahaa, shirka ayeed Khamiista uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, balse dib u dhiciisa waxaa lagu sheegay iyadoo wufuudda qaar ay xilli dambe oo Khamiista ay gaareen magaaladaas, shalayna ay ahayd maalin nasiino oo Jimco ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa in maanta magaalada Dhuusamareeb uu ka furo shirka madaxda maamul goboleedyada. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, waxa uu sheegay in Galmudug ay ku holan tahay siday iskugu soo dhaweyn lahayd dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Kahor intaana shirka lasoo gabagabeyn magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa suurtagal ah in lagu casuumo dowladda federaalka si hadhow loogu soo wada saaro warmurtiyeed loo dhan yahay. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isha lagu wada hayaa, kuwaas oo noqon doono kuwa u kala dabqaad u sameeya, maadaama labadoodaba lagu xagliyo in xiriir uu kala dhexeeyo dowladda dhexe. Doorashada ayaa ah ajandaha ugu weyn oo ay madaxda diiradda saari doonaan, walow xukuumadda iyo madaxtooyada Khamiista ay tilmaameen inay taageerayaan in waqtigeeda ay ku dhacdo doorashada. Dhanka kale, waxaa weli hakad ku jiro isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo kuwa kale ee gaarka loo leeyahay si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada.
Sidoo kalena waxaa weli xiran koontareelada laga soo galo magaalada Dhuusamareeb oo aad arki karto inay kasoo gudbi karin wax gaadiid ah. Reer Dhuusamareeb ayaa si weyn maamulka Galmudug ugula shaqeynaya xaqiijinta amniga sida ay dadku tabinayaan iyo in si nabadgelyo ah uu ku qabsoomo shirkan ka furmaya xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waad mahadsan tahay, Yaxye Maxamuud Maxmed. Muddo sannado kadib imtixaanka dugsiga dhexe ayaa dowladda Soomaaliya maanta waxa ay ka qaadaysaa ardayda fasalka sideedaad. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa iska kaashanaya xilli ay noqonayso ardayda fasalka sideedaad in markii ugu horreysay ee imtixaankan ka qaado dowladda dhexe. Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Maanta oo ah 11-ka bisha Julaayo, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare xukuumadda Soomaaliya waxay bilaabaysaa qaadista imtixaanaadka fasalka sideedaad dugsiga dhexe oo wasaaradda u noqonaysa markii ugu horreysay imtixaankan ay qaado. Wakhtiga loogu talagalay qaadista imtixaankan oo ahayd bishii May sanadkan bartamihiisa ayaa dib u dhacday, waxaana baajiyey cudurka COVID-19 oo saameyn taban ku yeeshay wadamada caalamka, waxaana ka dhashay in la fasaxo goobaha waxbarasho si loo joojiyo isu imaatinka bulshada. Wasaaradda waxbarashada ayaa goobo kala duwan waxay ugu talagashay imtixaankan in ardayda ay ku galaan. Taliska booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska booliiska gobolka Banaadir, waxay shaaciyeen in 2000 oo askari ay ilaal ahaan ugu talagaleen in ay ilaaliyaan goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo. Waa markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya gobolka Banaadir ay ka qaado imtixaanka ardayda dugsiga dhexe fasalka sideedaad, waxaana ay ka qaadi jirtay ama ka qaadi jireen imtixaanka ardaydaas dalladaha waxbarasho ay hoos tagaan iskuullada ay dhigtaan. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa waxa uu ardayda u rajeeyey inay si wanaagsan u galaan imtixaanka, islamarkaana guul ay ka gaaraan. Waxa uu ardayda ugu baaqay inay dhowraan shuruucda cusub ee ka dhalatay COVID-19, maadaama laga fogaanayo in cudurka guud ahaan caalamka uu ku faafo. Xukuumadda Soomaaliya waxay dhowr jeer sheegtay in imtixaanaadka la qaadayo laga fiirsan doono marka la eego in la dusiyo ama loo gudbiyo ardayda, waxaana dhowaan taliska booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen goobo gaara oo ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu daabacayay bugaagta wasaaradda manhaj ahaana u diyaarisay, maadaama xuquuqda bugaagtaasi hal shirkada keliya ay xaq u leedahay tartanka ay gashana ku guulaysatay.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaysa iskahorimaad khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxay faahfaahin dheeraad ay kasoo baxaysaa iskahorimaad hubeysan oo caweyskii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaas oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Iskahorimaadkan ayaa ka dambeeyey markii ciidamada Puntland ay weerar ku qaadeen rag ka ganacsanayay qamriga kuna sugnaa xaafadda Garsoor ee Gaalkacyo, kuwaas oo iska caabin kala horyimid ciidamada. Wararka ayaa sheegaya in muddo kooban ay si xoog leh xaafadda Garsoor, gaar ahaan agagaarka hoteelka Cagaarweyne, ay ugu socotay rasaas ay labada dhinac isweydaarsanayeen, taas oo qalqal ku abuurtay dadka deegaanka. Ciidamada maamulka Puntland ayaa markii dambe u suurta gashay in ay cagta mariyaan goobtii ay ku sugnaayeen raggaasi, kuwaa oo qaarkood gacanta lagu dhigay, xabsigana loo taxaabay. Intaa laga soo wariyey halkaas iskahorimaadkaas waxaa ku dhintay laba ruux oo dhinacyadii dagaalamaya, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana suurtogala in khasaaraha uu intaasi ka bato. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa wax war ah ka soo saarin iskahorimaadkan hubeysan ee ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo Puntland ay ka arrimiso. Iskahorimaadkan ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay tan iyo dabyaaqadii bishii May aysan ka dhicin fal liddi ku ah amniga magaaladaasi. Warkaas waxay Mustaqbal ayaa aada maqlaysaan. Qaraxyo kala duwan ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Kismaayo, xilli midka Kismaayo ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 8 ruux. Midka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dowladda ma aysan kasoo saarin wax war ah.
Khasaaraha ka dhashay, balse waxa uu ahaa miino si weyn looga maqlay qeybaha kala duwan ee Muqdisho. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waayadii dambe qaraxyada bambooyinka ayaa aada ugu badnaa. Yaxye Maxamuud Maxmed.
Qarax xoogan ayaa fiidnimadii xalay abaara 8 iyo qadar 20 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika waxaa laga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxa waxa uu ka dhacay nawaaxiga iskuulka 21-ka Oktoobar ee ku yaal degmada Waaberi ee magaalo madaxda dalka. Ismaaciil Mukhtaar Cumar, afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, oo xusay in qaraxa uu ka dhashay miino dhulka lagu aaso, ayaa tibaaxay inuusan geysan wax khasaare ah. Miino dhulka lagu aaso ayaa ku qaraxday dugsiga Fitauna Oktoobar, degmada Waaberi, marka cidna waxba kuma aysan noqon, sidaa daraaddeedna war ayuusan war u hayn qaraxa ayaa ka dhacay unbaa laga rabay, ayuu yidhi afhayeenka. Lama oga bartilmaameedka qaraxa, balse iskuulka Fitauna Oktoobar waxaa maamusha dowladda Soomaaliya. Ciidamada uu gaaray meesha waxay xidheen waddada, dib ayayse u fureen isu socodka. Ma jirto koox ilaa iyo haatan dusha saaratay mas-uuliyadda falkaas, balse dhacdooyinka noocan ah waxaa lagaga bartay dagaalamayaasha Shabaab oo gacansaar la leh shabakadweynaha Alqaacida. Weerarkan ayaa kusoo hagaagaya xilli lagu wado in 18-ka bishan Julaay uu ka bilowdo dugsigaas imtixaanaadka shahaadiga ee dowladda, waxaana iskuulkan uu ka mid yahay meelaha ugu waaweyn ee imtixaanaadka lagu qaado. Muqdisho ayaa toddobaadyadii u dambeysay martigelinaysa qaraxyo noocan ah oo lagu beegsanaya saraakiisha ciidamada dowladda, balse khasaaraha soo gaaraya dad shacab ah. Geesta kalena, wararka naga soo gaaraya magaalo xebeedka Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in xalay halkaas uu ka dhacay qarax bamgacmeed ahaa. Sida Mustaqbal ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka, bamgacmeedka ayaa lagu weeraray maqaayad ku taalla Kismaayo. Goobta qaraxa lagu weeraray ayaa inta badan waxaa fadhiista ciidanka Jubbaland ee Daraawiishta iyo kuwa boolis ah oo gawaarida halkaas ku baara, waxaana mid lagu cabo shaaxa goobtaas. Waana waxaa qaraxaas ku geeriyooday wiil yar oo 12 sano jir ah oo ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kalena inta la xaqiijiyo sideed ruux oo shacaba ayaa ku dhaawacmay weerarkaas, kuwaas oo ku sugnaa maqaayadda bambada lagu tuuray. Ciidanka Jubbaland ayaa gaaray goobta weerarka ka dhacay, waxaana ay bilaabeen howlgallo.
Hay-adaha duulimaadyada ayaa khasaare xoogani kala kulmay duulimaadyadii xayirnaa, waxaana taasi ay keentay in xafiisyada ku shaqada leh qaarkood ay xirmaan. Duulimaadyada gudaha iyo dibadda ee dalka ayaa xirnaa wixii ka dambeeyey bishii Maaj oo kiisaska COVID-19 laga helay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xilligan oo keliya xafiisyada duulimaadyadu waxay ahaayeen xilliyada ay qabtaan shaqada ugu badan. Waa Maxamed Aweys Cali ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Midowda Duulimaadyada Cali Axmed Faarax oo waraysi siiyey Mustaqbal Radio ayaa waxa uu sheegay in xafiisyada duulimaadyada ee dalka ay khasaaro badani kala kulmeen xafiisyadooda. Waxa uu sheegay in lacag aada u badan ay luntay, dowladana ay la wadaageen duulimaadyada bilahan oo kale oo xajka iyo cumrada. Ayuu sheegay in khasaaraha ugu weyn ee kasoo gaareen xafiisyada duulimaadyada. Gudoomiye Cali Axmed Faarax ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ballanqaadyo ka heleen, taasina ay sugayaan. Geesta kale waxa uu tilmaamay in xafiisyada qaarkood ay gebi ahaanba xirmeen sabab la xiriira lacag badani oo ka khasaartay.
Waaye lacag aada u badanaa luntay guud ahaan. Lacagtaas dee waa la wadaagnay dowladda maadaama aan canshuur bixiyaal ahayn. Lacagtaas aaday u badan tahay, leanno xajka iyo cimrada iyo wax dhanaa laga shaqey jiray. Dadkana waa u diyaar garoobeen, qarashaad badanay bixiyeen inay xajka iyo cimrada helaan, inay xilliga oo bilahan oo kale ah oo la shaqaysto oo bilaha seasonka lagu jiro, waxaasoo dhan waa isku khasaareen. Marka lacag adiga 31 milyan ah intaan rajiis garaynoon hubno travelka ah ka maqan iyo tourismka dad ka shaqeeya oo khasaare ay ku jiraan. Wallaahi ballanqaad dee Ilaahay wax noo samey kara, laakiin qofku markuu canshuur bixiyaa yahay waxaa laga rabaa dowladdu inay kabto. Marka dowladdan ka sugaynaa taas, ayada codsiga inagana hor yaallaa, dhammaan hay-adaha dowladda waa la wadaagna. Weli waa socotaa qiimintaas. Waa run in kuwo badan oo ay ka baxeen suuqa, xaqiiqa waa shirkado badan oo shaqey jiray, dhalinyaro badan oo ka shaqey jiray meeshan. Travelka iyo tourismka ama safarka iyo dalxiiska waa meesha ugu badan oo dad dhalinyaraa ay ka shaqeeyaan. Aeroboorada hadday tahay bahalka la yidhaha tigidhada iyo hadday tahay dhammaantood waxaas ay ka shaqeeyaan. Dee khasaare badanaa ka timi, dhalinyaro badan oo awl shaqaysataana maanta shaqaysan. Waxaan ka rajey doonaa cid kasta oo wax ka qaban kartaa in dadkaas dib loo soo kabo. Kuwa hadda joogaano aad kuma shaqeeya, liannahu.
Hadda duulimaadyada waxay tigidhada ay ka shaqeeyaan meelo badan, safaradii sidii hore maahan. Adduunka waa xiran yahay, goboladana halkii maamul goboleed hal diyaarada aado maalinkii, marka waa wax iska yar.
Guddoomiyaha Golaha Midowda Duulimaadyada Cali Axmed Faarax ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in xafiis ay ajaanib leeyihiin laga furay gudaha garoonka Aadan Cadde, taas oo uu sheegay in xadgudub ay ku tahay sharciga duulimaadyada. Shirkadda ajaanibka ayuu sheegay in duulimaadyo ay doonayso inay gudaha airboorka ay ka samayso iyada oo haysan shatiyada shaqada. Digniin ayuuna taasi ka soo saaray.
Arrintaas waa arrin jirta, weli baaritaankeedaa socda. Qof inta yimaada aan xafiis registration ahayn inuu diyaarad inta iska soo kiraysto charter flight, haddana yiraahdo waxaan ku qaadaa dad Soomaaliya rakaab ah, waa arrintaas dee dhibkeeday leedahay, welina way socotaa, laakiin cabashadaasna way jirtaa. Travelka iyo dhammaan duulimaadka Soomaaliya caqabadu ku yahay. Waxaan rabnaa inaan statement gooniga ka soo saarno oo aan la wadaagno in qof aan sharciyad u haysano uu inta diyaarad iska soo kiraysto ajanabi haddana uu yiraahdo waa ku shaqaysana, isagoo airline associationkana aan ka diiwaan gashayn, travel associationkana aan ka gashanayn, inuu yiraahdo. Waa arrinaan insha Allah aan baaritaan ku hayno, waana la wadaagayna. Facebookyadan ku aragnay, waa waxaan la yaabana. Waxaan ku aragnay anagu dee waxaan wakiil ka nahay dowladdu noo xil saartay oo ay ogolaasho u haysanaa wixii travel ku saabsan, safar iyo dalxiisa, inaan dee annagana soo maraan. Nidaamaana jiro oo waxaan leenahay airline association ay leeyihiin guddi, travelkun guddi uu leeyahay. Marka waxaan labadiiba ka rajiis garaysnayn oo qof ah oo ajanabi inuu yahay aan qiyaasayo ayaa yidhi diyaarad awal oo dad ajanabiya keeni laheedoo noqon laheedoo rakaab ku qaadaa. Marka waana caqabad weyn ku ah dadka Soomaaliyeed ku ah waay. Marka arrintaas waa arrin jirta waaye, baaritaanana ku hayna. Waxaana rabnaa inta maanta inaan insha Allahu aan wax ka soo saari doono. Weli caddaynteedaan raadinaynaa inay sax tahay. Lacagay dadka qaadeen aan maqlnay, rakaabay aruurinayaan. Rakaab dee ogolaansho qofka waa inuu shatiga wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo gobolka Banaadir iyo annaga iyo wax badan inuu qofku haystaa la rabaa, laakiin qof iska shaqaysanaya ma jiro.
Duulimaadka ayaa ah midka ugu weyn ee adduunka uu khasaaro xooggan u geystay sababo la xiriira xanuunka COVID-19.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda, maxkamadda sare ee dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu celinaysa dhismaha caanka ah ee Xaajiya Sofi ee magaalada Istanbul inuu noqdo masjid lagu cibaadaysto, iyadoo dhismahaas uu haatan ahaa matxaf loo dalxiis tago. Dhismaha Xaajiya Sofa ayaa sanadkii 1934-tii waxaa xukuumaddii ka jirtay dalka Turkiga u aqoonsatay in uu yahay matxaf loo dalxiis tago, iyada oo xilligii ka horna dhismaha uu ahaa masjid ay dadka muslimiinta ah ku cibaadaystaan. Waxaa la go'aamiyey in dhismahan uu yahay masjid lagu cibaadaysto, wixii ka baxsan ee lagu sameeyo waa mid sharci darra ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee ku taala dalka Turkiga. Maamulkii ka bedelay dhismahan inuu noqdo masjid sanadkii 1934-tii kana dhigay meel loo dalxiis tago wax sharci ah ma keenin ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay maxkamadda. Xaajiya Sofi waxaa markii ugu horreysay laga dhigay masjid sanadkii 1453-dii markii ay Cismaaniyiintu qabsadeen. Ha yeeshee maamulkii Mustafa Kamaal Ataturki ayaa ka dhigay matxaf sanadkii 1934-tii. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaas waxee Mustaqbal waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.